Kaniinigan inaba caadi ma ahan, aada hadda loogu daadsan yahay. Kaasaa mujeediin, labadii baakeed ah waxaa la gadooyaa 36 eero iyo 90 senti. Halkiisa xabana wuxuu ahaay 24 iyo 90 senti. Black Fridayda ha laga faa'iideysto. Juurikauppaga waaye dukaankan. Maanta waxaa waaye raqiisintan wax badanaa la sugaayay, shopping fara badan waa la gadanayaa. Marka gabdho, dhexda xirta, waqtiga ka faa'iideysta. Friday ay ka shidan tahay, dukaamada dhan way jaban yihiin. Aniga waxaa isla socona wiilkaygii. Meeshaana waxaan u soconaa inaan ka faa'iideysano wax raqiisinta. Bahashaasaan soo doonto iga jabtay, taas intaasaa la gadooyaa. Taasna tiiriista eed intaasay maroosaa. Adduunyadii wax loo dhawaa karo ma leh. Waa kuwaanaa, tanaan ka helay, aaday u qurux badantaa, laakiin maxay kuugu taalaa? Lacagteeda qaali waaye. Qalad waa waxaa sameynaysid maxamaamiin. Tan xataa inaba caadi ma ahan, laakiin qaali waaye, 140 eero waaye, laakiin kanay wadataa. Galaasyadaas ay wataan. Tan xataa ayadana galaaskaasay wadataa, galaaskaasay wadataa. Tanna, tan waa 100 eero, galaas ma wadato. Tanaa isleeya qaado oo 51-ga eero iyo tanaa isleeya iska qaado. Marna waxaa isleeya dukaamada kusoo wareeg. Waxaan moogtaa magaca le lagaa gadaa, horta waxba isma leh, laakiin bal Gigantina waa soo fiirinaa asagana wax ka jaban yihiin. Yaa marka wax walba way qaaliyo, wax loo dhawaan karo haba yaraatee ma jirto. Black Friday waa sugay, laakiin raqiisin uma jeedi. Runta haddii laga hadlo, wax jaban uma jeedo. Yaa marka waxaa waa inaad dukaamada isku fiifiirinee noqonaya, xal kale ma leh. Way iga jabeen. Marka waxaan sameynayay sameecada xataa inaan gataan sugaayay. Sameecadii waan gatay. Sameecadaas waxaan gatay oo 69-ka eero ah iyo midaas 42-da eero ah. Intayna yaalaan. Black Fridayda wax badanaan sugaayay. Midaasaan gatay 130, intaasaa laga soo dhigay. Iyo mid kaloo waxaan gatay raqiis ah. Labadaas xabaan gatay. Midaan oo weynta anaa gatay, sababta anaa mar walba aan isticmaalaa. Midda kalena xaajigan u gadaa, isaga waqtiga jimicsiga bis u isticmaalaa. Marka waxaa waaye wax walba way qaaliyoobeen, wax loo dhawaan karo ma leh. Black Friday waa in laga faa'iideysto, xal kale ma lahan. Yaa marka waa kaasaa. Dukaanka ma garanaa, waan ku sixrana. Wax walba waxaan jeclaa inaan asi ka gato, sababta isla markii waxaan kaloo helayaa inaan ka gashto vakuutus. Laakiin hadda maadaama kuwa raqiisa gatay, waa inay 100 eero joogaan laygu dhah. Wixii 100 ka yar ma lagu gelinayo lisävakuutus. Aa shashax madax maa ka jebis. Marka waa iska dhaafa lisävakuutuska, sababta lacag waxay igu noqon lahayd 279 eero. Anigana budgetkaas uguma soo talagelinin. Marka kuwa raqiiskaa lasoo jebiyaa iska qaad. Black Friday lacagtu way iga dhameysay. Kuwaas iyo kuwaan aan soo gatay, kuwaan anaa iskale maadaama aan waqti badan isticmaalayo. Kuwaana waxaa iskale Xaaji Macow, kas isaga waqtiga jimicsiga loo isticmaalaa iyo jaajar. Waxaan ku dhahay dukaanka seetuu u jaban yahay, maxay kaa taree? Baawaraa lacagtii iga dhameeyey, laakiin meeqa bilaa la sugaayay, dhaga la'aan la ahay, sameecada la'aan waqti dheeraa la soo sugaayay. Marka hadda waa la gadayaa. Wixii hee taya lahaa ku anfacayo waa sheekada.
Waa kaasaa. Haddana waxaan furfureynaa dhaladii aan soo gadanay. Waxaa markaa dukaanka jooga maydin tusin, waa iska soo qaatay because waqtiga aad iyo aad iigu yaraay. Karaale noqda, hal gacanaa ku furfuraya, hal gacana kaamirada ku haya. Waxaa ka wehsanaya intaa kaamira iyo wax shishidi lahaa iyo taleefonkana gacantaa ku haya, gacana waa ku furfuraya. Ilaahay hal gacan nagama dhigo. Hadda waa kaasaa, waxaan soo bixiyey dabadii dambe oo weyneed oo makiinada. Kadibna waxaan soo bixinayaa midaasaan iska soo gatay, mid qaaliyaan iska soo qaatay, sababta waxaan isdhaha waxa raqiiska waxay igu dhaheen ma lagu gelin karo canshuuris, oo hadday hadhow iga jabto lacala in la ii bedelo aan rabaa, because inta badan marmar adoo cabitaan ama wax shiidaa dhulka bashkaaga dhiga ama cunugaa soo tuuri kara iyadoo meel saaran. Waxay igu dhaheen wax qaaliya inaa qaadatid waa saa kuugu gelino. Maaragtay, 3 sano oo dheeraadaan soo darsaday, oo hadday iga jabto dukaankaa tegaa, mid cusub waa la isoo siinayaa. Marka waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday. Waxaan kasoo bixiyey ayada macalaa saddexdeeda sano oo maaragtay canshuuriskaa soo geliyey, waxaan kasoo bixiyey 86 eero iyo 95 senti. Waa tasaa lacagta ujeediin, intaasaan kasoo bixiyey. Dee maayo, waayahan dambe waxaa waaye waxaan bartay waxa maaragtay qaaliga oo tayada leh inaan gato. Marka waa kaasaa. Waxaan kaloo soo gadanay sameecadahaasaan soo gaday. Sameecadiyaa iga jabay. Sameecadihii maadaama iga jabeen, Black Friday saa u sugayay makiinadaas iyo sameecadahaas, waa la suga, waa la suga, waa la sugaan ku dhaca, cabaaraan sugayay. Maxaa yeelay, maxay ahayd, waxaan ogaay in lasoo jebinayo. Marka waxaan isdhaha waqtiga ka faa'iideyso, iska sug, sameecado uma dhimanayside. Wallaahi bilaa gabdhaha cadaanka ee la shaqeeyaa ay bareen waxa saas loo sugaayo. Waagi hore wax sal aan wax ku sugo maba lahaynba, abababa aan suuqa inta ku dhaho aan soo gadi jiro waxaa markas ka helo. Marka sameecadahan aaday qaali u ahaayeen, 100 iyo waxaa la gadayay jarjar. Marka waxaan kuwaanaan soo gatay. Ani mar walba shirkadaasaa iska jeclahay. Marka waxaan ku dhahay aadaan uga helay ani kuwaasa soo qaatay. Odagana maadaama inta badan sameecado waqti badan isticmaalo, waqtiga gymka kaliya uu isticmaalo, kuwa yaroo kuweyga ka raqiisana asaga iskaga soo qaaday. Marka maxayd, maasha Allah, aan ku dhahay waa la soo adeegay. Horta tii lacag ahayd Black Friday waa soo dhamaata, laakiin waa wax loo baahnaay, because waxa markaa u baahan tahay inaa gadatid waa muhiimadda, oo waqtigooda aa sugatid, waqtiga lasoo jebinayo, kadibna waxaada dhab aa soo siisatid. Maxaa yeela dee, laakiin waxaa la diidaa maalin walba maaragtay inaa ababa inta dhahdid aadaba isnoqon sal aadan waxba ku sugan oo wixii aa isla markii suuqa u oradid. Laakiin waxa waa la sugaa, bajadaa loo samaystaa, waqtiga maaragtay laga faa'iideystaa. Odagana kuwaasaa usoo gaday. Weli aad marka dadka jimicsigay u fiican yihiin. Marka alxamdulilah, jaajarkaas sirna waan soo gatay. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah. Maxay ahayd, waxaan kasoo bixiyey kuwaasaa waa ujeediin, 100 iyo meesha waxaa iigu qoran iyo 8 eero aa meesha iigu qoran, because qaarna kuwa odagan waxaan kasoo bixiyey 42, kuweygan waxaan kasoo bixiyey 70 kasoo bixiyey labada sameecadood. Marka maasha Allah, sameecadahaasaan la soo booday labadaas xabo. Waxaan ku dhahay kaniinigana waa kasaan idin tusay. Kaniinigan aad iyo aadaa looga daba dhacay, innaba caadi ma ahanaan ku dhaha, laba xabo waaye. Marka maadaama aniga odaga isticmaalayna, labadeedaa lasoo booday. Xilli fiicanaaba lasoo jebiyey, because waan sugay asaga. Xataa gabadhaan weydiiyey dukaanka shaqeysa, waxaan dhahay kaniinigaana u baahanahay laba xabo inaan gato. Marka wuxuu igu tiri sug, waa lasoo jebinaya. Cadaanka waxaan ku jeclaa dadaa dad fiican oo kuu sheegayo, ma fahantay, oo maaragta kuu sheegaya waqtiga. Maarata waxay igu tiri wiigaa dhiman iska sugay, igu tiri wiigaadaana waa iska sugtay. Dee waxaan ku dhaha lacag fiican aan kusoo helo meeshaan, labada xabo 50 eero kasoo bixi lahay. Marka makiinadii waa taasaa, cabitaankaasaa maarata kusoo shubnay. Waxaan rabaa inaa idin tuso maarata say u shaqeyneyso, oo maaragtay cabitaankeeda waxay ku xuntahay xoog in rab loo siiyay rabtaa. Igu soo orod maa, hal gacan waa lagu shaqeynayaa, ka raali noqda. Laakiin makiinadii waxay noqotaan ku dhahay makiinad kala xiran. Waxaan fiirinaynaa horta maxoogay wax u shiidaysaa oo waxeeda boobsiis miyaa mise boobsiis ma ahan. Marka maasha Allah tabaarakallah aan ku dhahay, dhowrkas meel kala taataabanayo leedahay sase. Waxaan ku dhahay ayada dhanba u noqoto khatar. Hal gacan maadaama taleefonkii ku hay, gacan ayada ku shidaayo, weeba makiinadii waxaan ku dhahay si kaleeteeba noqotaba. Meeshaasaa maaragtay aan taabanaa, Kadibna waaba wareejiyaba. Marka walaahi waxaan ku dhaha waa kasoo helay, way i cajabisay. Xataa dhaladeeda dhalo adag waaye oo u maleymaa dhulka hadday ku dhacday inay dheeldheel ku jabayso, because hadda waxay ka dhigeen wax kasta oo taya leh qaaliyay ka dhigeen, ma fahanteen? Saddexdaas meel ay kala leedo lakala dooranayo. Cabitaankina sidaas quruxda badan ay noogu soo shiiday. Qudaar ayuu noocaan isku dardaray oo aan ku baroobeynayay. Marka maasha Allah tabaarakallah aan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Marka Black Friday dad badanaa aaminsan wax lama soo jebiyo. Waa run oo 20% aa lasoo jebiyaa. Wax weyn oo hadda saas u jaban oo weyn oo xoog u jaban male, laakiin adigana ogaawhee, haddii maaragta aa ugu talageshid inaa waqtigaada ka faa'iideysatid, waa ka faa'iideysan kartaa, maadaama wixiina u baahan tahay wax yarna ay yihiin. Iska sug, because waxay kaaga muhiimsan tahay intaa soo gada laheyd ayakoo wixii jabnayn oo aa maaragta sameyn laheyd. 20-kaasba kuuma haraayo percent. Marka 20-ka percent ma kaaga daraayo, iska soo gado. Haddii xataa 10 lagaa reebo, haddii 30 lagaa reebo, haddii 40 lagaa reebo, adi wax badanay ku tiri. Videoga xiga intaa ku kulmi doono. Asalaamu calaykum.